Wasiir, sharcigani horta waxaan usoo kacay toosin, laakiin sharcigani wuxuu muhiimad u leeyahay dadkii beeralayda ahaa waa barakacayaal, kaar baa loo qaybiyaa. Haddii sharcigan muxuu ahaa la meel mariyo oo uu shaqeeyana, dadkaasi waxay noqon lahaayeen oo ku noqon lahaayeen beerahoodii. Waxaan usoo kacay laba xildhibaan oo iga horreysay, Xildhibaan Caymoy iyo Xildhibaan Fiyooro, oo ku raacay reerka goofka iskale ayaa beerta iskale. Aniga goofkana ma lihi, beertaydina 32 sanaa la haystaa, mid aan goofka deganayn baana haysta. Marka arrintaa way qaldan tahay. Soomaaliya way wada degi jirtay, beerahana waa la wada lahaa. Ninka Hargeysa ku dhashay, ka Raas Casayr ku dhashay, ka Raas Kambooni ku dhashay, labadan Shabeellaa lagu wada lahaa iyo Jubbooyinka beero. Marka inaad tidhaahdaan goofka reerka iskale baa beertana iskale, waa ku qaldantihiin, xildhibaanayaal.
Horta xildhibaanada, anigu dad Soomaaliyeed kama hadlaynba, waxaan ka hadlay beerihii Talyaaniga la yidhi mogta. Dad Soomaali oo beer leh iyo arrimaha kama hadlin, kamana hadlin. Xildhibaanka xitaa arrinka aanu ka hadlay uma malaynaayo. Waxa laga hadlaya waxay tahay beeraha Talyaanigu lahaa iyo sida laga yeelayay arrimahaas yaa lasoo hadal qaaday mogta. Arrin warkaa dhinacaa soo galay. Waxa laga hadlaya hadduu beer Talyaani lahaa ama Ingiriis hadduu lahaa, saasaan ku idhi dadka goofka leh unbaa u haraayoo leh. Taas waaye tuu xildhibaankana yidhi sidaan u fahmay anna taas waaye. Laakiin Soomaalidu dhul waa wada leeyihiin, waa la kala iibsadaa. Tan 30-ka sano lagaa haystana anigu ma raacsani, in lagu siiyaana rabaa berri subaxii haddii la helaayo haddaba. Laakiin waxaan ka hadlaya beero badanoo waxaa jiro Talyaanigaa lahaan jira la yidhaahdo. Wixii Talyaani lahaa ama gumaysto lahaa maanta dadkii lahaa ee shalay laga qaaday ayaa iskale. Waa middaa un. Laakiin Soomaali in wax la kala haysto, guri la kala haysto iyo beer la kala haysto, intaba ma ogoli ani.
Waa mahadsantaha, xildhibaan.
Runtii marka loo hadlana waxaa la rabaa qofka marka uu hadlayo in la fahmo oo la dhuuxo. Waxa aniga waxaan ka hadlay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa beerihii Talyaaniga uu lahaan jiray ama ajaaniibta kale ay lahayd, qoladay rabta noqdaane. Runtii ninkii yaqaana sharciga beerihii hore Soomaaliya, haddaanan qaldaneen, 50 sane loo ogolaa inay beertaan beerahaas dadka ajanabiga ah. 50-kii sanena waa dhammaatay, dadaa gacanta ku haya, hawday noqon lahaayeen, meel la geli karin ay noqon lahaayeen. Dadkii gacanta ku haya u diiday inay hawd noqdaan aan ka hadlay aniga. Beer la kala haysta ma jiro, kamana hadlan beeraha yar yarka on riverka kama hadlina, beerihii irrigationka ka hadlay aniga oo waraabka ahaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.